Dumarka caayo noocyadooda kala duwan. Ragga maaha, nimanka yani fi farqi baa udhexeeya ragga iyo nimanka. Nimanku waa un dhadig, yani waa wax un dee labkii ka duwan raggu, laakiin dee ragga dee nin rageed. Marka nimankaas horta maka yar hadli karnaa? Please, maka hadli karnaa? Aniga kursigiina ilaa goormee unba lagu jirayaa? Walaal, gabadh waa gabadh walaashaa oo kale. Walaal, gabadha cayda ka daa. Walaalkankii kale, no more. Gabadh walaashaa oo kale weeyaane, cayda ka daa. Filinkiini adeer ay baa cunay. Marka adeer, haddaad ka mid ahayd nimanka caaye gabdhaha, saddexdaa shay een hadda soo sheegay unbaad mid kamida tahay. Nooca koobaad baan idiin sheegaya. Horta noocan isaga in wax laga qoro maba ahanba, because qofkani ma fayoobo, maskaxdiisu ma fadhido, xiskiisu, he's not okay, he need help. Asaga wuxuu isku maleeyaa inuu caafimaad qabo, but no. Marka noocan aan waxaan dhihi lahaan waxba ha u qabanina, because qofkan is not okay. Saan idiin sheegayba, Ilaahay baa kaas fasaxay oo yidhi adigu fasaxaysaa tahay, tigidh waxaan ku siiyey freedom ah. Kaas waxaan dhihi lahaa, yacni dadka yaqaanee aqoonta ule ee ka garab dhadhow ha daweeyaan, ha u duceeyaan, yani ha caawiyaan, ha ogeysiyaan inuunan okay ahayn. في أشياء كثير in lagaa shaqeeyaad adigu u baahan tahay. Adigu waxaad naga rabtaa duco. Inaan ku caynana ma istaaheshid, inaan ku canaananana ma istaaheshid, inaan ku calacalana ma istaaheshid oon ku nidhaano walaa cayda naga daa, kanaa kii kale. No, adiga hawl badan in lagaa qabtaa u baahan tahay, because haddaad caafimaad qabtid, caqliyadaadan yari, maskaxdaadan yari kuma aysan siiseen gabadh islaameed oon waxba kaa galabsanin intaa comment aadid. No, taasi macquul ma noqon karto. Idinku yaro fikira bal. Ilaahay nin rageed buu kaa dhigay, maskax baad leedahay. How aa ku awoodaa inaad gabadh commentigeeda wax ugu sheeg sheegtid? Wax sheeg maaha, yacni aad acaydid. Dee maskaxdii baan jirin. Taasi waa waadix, wuduuxu shams weyn. Tan ila shasharaxo uma baahna. You need help on that. Nooca labaad baa idiin soo hadhay. Isaga horta problem weyn baa haysataa. Waxbuu isku qaldaa isagu, okay? Sina waan uga naxaa anigu qofkan. Qofkani wuxuu isku qaldaa dadka bini aadankee banaanada ku nool iyo dadka isaga u dhadhow, sida walaalihii, hooyooyinkii, habaryarihii, eedooyinkii. Waxbuu isagu isku dhex walaaqayaa. Qofkani horta weligii muu arkin gabadh sharaf leh, gabadh qiimo leh, gabadh asturan, gabadh edaab leh. Wuxuu arkaa uun hooyadii oo fadaraa, walaalihii oo fadarooyina, eedooyinkii, habaryarihii, adduun qasan unbuu qofkani arkaa. Marka wuxuu u malaynayaa gabadh walbiba inay sidii kuwii la dhashay amba kuwii dhalay oo kale yihiin. Bro, adduunku sidaas ma ahan. Way jirtaa gabadh sharafli, way jirtaa. Ha nagu qaldin walaalaha iyo dadkan ku dhaleed kasoo jeedid. Adduunku saad moodaysid ma ahan, dadku way noocyo badan yihiin. Marka adi waxaan ku dhihi lahaa, please, wax kala saar. Adigu haddaad xaafad fadaraa iyo meel qasan iyo meel wareersana dad ka timiday, adduunkoo dhani noocaas ma ahan. Marka adiga taladan ku siin lahaa waxay tahay uun walaalaha dadka ha ku qaldin, okay? Adduunku saad moodaysid ma aha. Indhaha kala fur, isku day inaad gabadh sharaf leh baratid, inaad adduun sharaf leh soo dhex gashid, kasoo dhexbax caalamkan aad ku dhex dawaqday, waalidkaaga iyo dadkan wareersan. Intaad kasoo yaro dhex baxdid, yacni soo yaro fiiri caalamka kale, okay? Noocan saddexaad baan idiin sheegaya haddaba. Dee noocan saddexaad anagu naga tirsan yahay. Wah, kaas maxaa soo dhaweeya. Noocan saddexaad isagu tigidhkiibaa u jaran. Isagu waxa weeye dumarku ka tirsan yahay. He is not nin, yacni dharkii iyo wixii iyo hadalkii iyo codkii iyo weli waa sidii uun, laakiin raganimadiisa yani okay watende soma. Kan waxaan idin dhihi lahaa soo dhaweeya, makeupyadiini wixiina u kala shasharaxa, duruucda styleka hadda la xidho, skincarekiina wixiina dhan soo dhaweeya. Marka isagana tala ahaan waxaan siin lahaa, walaal, soo dhawow marka koowaad. Marka labaadna, qasab maaha inaad qof caydid si aad gabadh u noqotid. Gabdhii xataa way iska daayeen caydi, waxaa way ilbaxeen, yani horumar baan samaynaynaa. Caydi waxaan intaad iska daysid, wixii talaad rabtid iyo xaasna waad soo weydiin kartaa. Instagramka, Snapchatka igala soo xiriir. Famala daaci inaad commentkayga iga soo caydid. Adiga waxaan ku dhihi lahaa uun adduunaha ku fashilmin, aakhiran ayaan lagugu cadaabin, okay? Marka anu saddexdaa nooceen soo sheegay un baan isdhihi karaa dumarkay caayayaan. Wallaahi alcadiim baan ku dhaartay, uqsam biman xallala alqasam, haddii aad gabadh islaameed caydid, saddexdaa aan soo sheegay unbaad mid kamida tahay. Kan xanuunsanayna waxaan leeyahay, Ilaahay ha ku daweeya walaal. Xanuun la iskuma caayo, xanuunku waa wax jira weeyaan, Ilaahay ha ku caafiyo. Ka labaadeen soo sheegayna waxaan dhihi lahaa, walaal, dee dadka kala saar. Midka saddexaadna aakhirihii adduunba lagu cadaabay. Wallaahi alcadiim baan idiinma sheegaye, cunugaygu hadduu gabadh inuu caayo iska daaye, hadduu xataa kor uu u fiiriya isagoo og inay ka khaldan tahay ay madaxsaa uga garaacayso, hadduu dhii waayo, walaal, gabadh walaashay oo kalaa tahay, iska teg, waan iska iibinayaa kaa xaraashka, suuqa xaraashkaan geynaya. Nin garan waayey qiimahay gabadhi leedahay Dee aniga muxuu ii tarayaa? Wallaahi meeshu ka yimid baan ku celinayaa. Nacalaasinjadiisii awoogiisii horeba. Adigaan marka su-aal ku weydiinaya, waan ku jeedaa inaad commenti walba cay la soo taagan tahay. Saddexdan soo sheegay, talo midkeebaa tahay?